Haddii Imaaraadka Carabtu ay maalgashadeen dekadda Berbera, Turkiguna uu maalgashaday dekadda Muqdisho, Shiinahana uu maalgashaday dekadda dalka Jabuuti, innaga Itoobiya waxaynu u baahannahay meel aynu ka neefsanno oon wax kala soo degno. Goobta ugu muhiimsanna waa dekadda Saylac oo ah goob istaraatiiji ah, taariikhini ah. Sidoo kalena waxaa jira wadahadal bilow noo ah. Hadalkaasi waxa uu ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa sida tan.
ሶማሌ ያለው ሶማሌ ደግሞ ቀይ ባህርንም Indian Ocean ንም access ያደርጋል። ኬንያ ያለው ሶማሌ Indian Ocean access ያደርጋል። ኢትዮጵያ ያለው ሶማሌ ምን በድሎ ነው ለብቻው?
Wacno wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Maanraac TV iyo barnaamij xiise leh oo aan maanta kaga hadlayno war markii labaad ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ah in Itoobiya ay weli doonayso sidii ay ku heli lahayd dekad. Horey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la kulmay koox ganacsato ama maalgashadayaal ah oo ku dhaqan dalkiisa ayaa sheegay in Itoobiya ay doonayso in ay saddex shardi mid un ku hesho dekad. Saddexdaa shardi ayuu Abiy Axmed horey ugu sheegay in ay kala yihiin: kow, qaab wadahadal ah; laba, qaab wax isu doorisa; iyo saddex, qaab xooga. Falanqayno fara badan iyo doodo fara badan oo arrintaasi ka dhashayna waxaa la sheegay in Abiy Axmed qorshihiisa ay tahay dekadda Casab ee dalka Eritrea. Sidoo kalena waxaa soo baxayo xogo la xidhiidha in Itoobiya ay kumanaan ciidankeeda ah bilihii u dambeeyey ku daadguraynaysay xuduudda ay la wadaagtay Eritrea, iyadoo la sheegay in isu soo dhowaanshihii labada dal dhex maray kadib isbeddelka Itoobiya ka dhacay 2018-kii uu mugdi galay kadib markii Abiy Axmed uu la heshiiyey TPLF. Haddaba warkaasi war ayaa ka dambeeyey. Abiy Axmed ayaana sheegay in hadda Itoobiya ay qasab tahay in ay dekad hesho, balse dekadda uu hadda ka hadlayo waa uu caddeeyey, warkiina waa uu ka fayday daaha. Waxa uuna sheegay in Itoobiya maanta ay qasab tahay in dekadahan baylahda ee fara badan ee Soomaaliyeed ay mid ka mid ah gacanta ku dhigto. Haddaba barnaamijkeenna aynu guda galle. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in la gaadhay xilligii Itoobiya ay bilaabi lahayd doodeeda la xidhiidha sidii dekad iyo adeegsiga badda cas ay u heli lahayd. Wuxuu intaasi ku daray in jiritaanka Itoobiya uu ku xidhan yahay helidda dekad iyo adeegsiga badda cas, taasna ay tahay mid lagama maarmaana. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xusay in ay jiraan 44 wadan oo aan bad lahayn, hase yeeshee waxa uu sheegay in Itoobiya oo keliya ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof, sidaa darteedna ay qasab tahay in 120-ka milyan ay helaan goob ay waxna ka dhoofiyaan waxna ka soo dejistaan. Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo lagu baahiyey warbaahinta kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa ka shanqadhiyey in Itoobiya ay tahay wadan dhan walba biyo kaga hareeraysan yihiin balse ooman. Abiy Axmed ayaana intaasi ku daray in khayraadka gobolka oo aan loo sinaanin ay keeni karto colaad, ismaandhaafyo iyo sidoo kale iska horimaadyo dhex mara wadamada gobolka, sidaa darteedna ay qasab tahay in Itoobiya 120-ka milyan ee ku nool ay gobolka ka helaan goob bad ah oo ay adeegsadaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in wadamada dariska la Itoobiya ay iyagu biyo ka helaan. Waxa uuna yidhi: Jabuuti waxay heshaa biyo laga qaado Itoobiya, waxaana gaadhsiiya dhuumo. Sidoo kale webiyada Shabeelle, Ganaale iyo Daawa Soomaaliya ayaa biyo ka hesha. Sidoo kale Eritrea, Kenya iyo South Sudan ayuu sheegay in ay ka mid yihiin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in biyaha ka taga waddanka Itoobiya ay sii heli doonaan amaba ay isticmaali doonaan waddamadaasi, balse ay qasab tahay in Itoobiyana ay ka faa'iidaysato biyahooda, sidoo kalena ay Itoobiya ku horumarisa ganacsigeeda, dadka Ethoobiyankana ay shaqo kaga helaan. Abiy Axmed ayaana tilmaamay in biyahooda lala qaybsado, sidoo kalena Itoobiya aysan waddamadaasi dariska la'ah aysan la qaybsanin biyo. Taana waxa uu sheegay inay tahay mid cadaalad darro ah, loona baahan yahay in miisaan saxa la saaro. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in haddii la doonayo in la wada noolaado ama nabad waarta la wada helo ay lama huraan tahay in khayraadka la wada wadaago. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana yidhi: haddii waddamada Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay hal wadan noqon lahaayeen ma aysan baryootamin. Waxa uuna intaasi ku daray in waddamadaasi haddii ay noqon lahaayeen hal dal ay noqon lahaayeen kuwo awood leh sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana shacabkiisa ku booriyey dooda la xidhiidha in ay qasab tahay in Itoobiya ay hesho dekad iyo sidoo kale in Itoobiya ay isticmaasho marinka badda cas, taasna ay tahay mid loo baahan yahay in qof kastoo Itoobiyana uu ku seexdo kuna soo tooso. Waxa uuna yidhi: haddii laga doodahayo wadaagista biyaha webiga Nayl, maxaa diidahayo in laga doodo wadaagista biyaha badda cas iyo in Itoobiya ay hesho dekad? Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa su'aal geliyey inay jiraan waddamo badan.
oo aan ku oolin Badda Cas balse isticmaalo. Waxa uuna yidhi: haddii Imaaraadku uu isticmaalo dekadda Berbera, Turkigana uu isticmaalo dekadda Muqdisho, sidoo kale Shiinuhu uu isticmaalo dekadda Jabuuti, maxaa diidahaya in Itoobiya ay hesho goob ay ka neefsato, mariso macluumaadkeeda, wax kala soo degto, dadka Ethoobiyaankan ay ka shaqaaloobaan? Taasi miyaysan qasab ahayn in Ethoobiyaanku sida waddamadaasba ay u isticmaalayaan Badda Cas inay u isticmaalaan? Maxaase ka hortaagan? Miyaysan ahayn inka Itoobiyaan ahaan doodaasi aynu furro? Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa farta ku fiiqay goobaha muhimka ee loo baahan yahay in Itoobiya ay isticmaasho. Waxa uuna sheegay in Itoobiya loo baahan yahay inay isticmaasho dekadaha Saylac, Jabuuti, Casab, Musawac, Adulus oo ku kala yaala Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea. Waa sida uu carabka ku dhuftay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa carabka ku dhuftay in Itoobiya ay diyaar u tahay in ay sheer ka bixiso isticmaalidda biyaha webiga Nayl, gaar ahaan biyo xidheenka Itoobiya ay dhistay ee Abaay. Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay sheer ka bixiso shirkadda Ethiopian Airline iyo sidoo kale shirkadda Ethiopian Telecom, taana ay ku bedelanayaan in Itoobiya ay hesho dekad ay isticmaasho iyo sidoo kale goobtii ay ka isticmaali lahayd marinka Badda Cas. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si qodo dheer uga sheekeeyey xidhiidhka Itoobiya ay la leedahay waddamada geeska. Waxauna sheegay in Itoobiya ay xidhiidh taariikheed, mid halgan, mid dhuleed, mid xuduudeed, mid bulsho, mid luuqadeed, mid diimeedba ay la leedahay waddamada jaarka la ah. Waxa uuna tusaale u soo qaatay dalka Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku soo aadahaya xilli uu sii jiray tuhun la xidhiidha in Itoobiya ay doonayso dekad ay isticmaasho iyo sidoo kale in Itoobiya marinka Badda Cas ay saamayn ku yeelato. Itoobiya xilligani waxay u muuqataa inaysan danaynaynin keliya dekada ay isticmaasho, oo horeyba waxay u isticmaalaysay dekadaha Berbera iyo sidoo kale dekadaha dalka Jabuuti. Balse hadda qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka shanqariyey waa in Itoobiya ay hesho goob ay iyadu maamusho, gacanta ku hayso, maal gashato, ciidamadeedu ka howlgalaan, shaqaalaheedu Itoobiyaan yihiin. Markii hore si weyn waxaa isha loogu hayay dalka Eritrea kadib heshiiskii dhex maray iyo Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed. Balse hadda hadalka Abiy Axmed ayaa u muuqda in Itoobiya ay ku socoto dekadda Saylac, iyadoo oo sanadkii 2019-kii, 2020-kii, 2021-kii ay soo baxaysay xogag la xidhiidha in bulshada degan ama ku xeeran aagga deegaanka Saylac ay Itoobiya dhaqankooda horay ogala hadashay isticmaalka dekadaasi. Sidoo kale dagaalkii u dhexeeyey Canfarta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ayaa lala xidhiidhinhayay arrimo la xidhiidha isticmaalka dekad iyo in Itoobiya ay doonayso qorshihii ay ku mari lahayd dhul Soomaaliyeed si ay ugu gudubto deegaano ka tirsan dhulka Soomaaliya ee xorta ah. Sidoo kale waxaa jiray ififaalooyin soo baxaya oo la xidhiidha in Oromadu ay dhulballaadhsi waddo, sidoo kalena duleedka magaalada Jigjiga ay ka samaysatay degmo lagu magacaabo Makanisa, taasoo lagu macneeyey in Itoobiya qorshaheeda ay doonayso in mar un goob badla ay soo taabato ay tahay mid lama taabtaana. Isku soo duuduubo, hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda si weyn shaaca oga qaaday doonista Itoobiya ay ku doonayso dekad ay Soomaalidu leedahay. Haddaba adigu sideed u aragta hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Ma u suurageli mise laga yaabaa in Itoobiya ay ka faa'iidaysato kala daadsanaanta Soomaalida, kala qoqobka dhexdooda ah iyo sidoo kale muranka bulsho ee muddada soo taagnaa? Mise Soomaalidu markay arrimahan oo kala soo kordhaan way u midoobi doonaan? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag.